Wasaaradda Horumarinta Qorshaynta Qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa ka hadlay soo afjaridda colaadihii inta badan soo jiitimaya ee ka jiray qaybo ka mida deegaano ka tirsan Ceelafweyn. Wasiirku sidoo kalena waxa uu hambeliyeeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo afjarid colaadahaas. Wasiir Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo arrimahaasi ka hadlaayana waxauu yidhi:
Magaalada Ceelafweyn waxaa lagu soo gebagabeeyey nabaddii muddada loo fadhiyey ee labada qoys ama labada reer Idrays iyo Boho muddada dheer dhex tiilay, dhowrka jeerna la galay, aakhirkii ugu dambaysana ay go'aansadeen inay labadoodu iyagu ay gaar arrinkaa ay u galaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabaddaa ay soo iyaga. Horta waa ku hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waxaa wanaagsan iyo islaaxa iyo wakhtiga ay u hureen iyo adduunkay geliyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Dadweynaha reer Ceelafweyn iyo reer Sanaag iyo debad iyo gudo wixii jooga waxaanu ugu baaqaynaa nabaddaa in la taageero. Nabaddaa qofkii aan wanaag ku taageeraynin, yacni dhibaatadiisa ha ka daasto. Waxaanu leenahay maanta waa maalin aanay maalinin ka dambayn, waa maalin aanu Ilaahay ka baryayno inay ahaato maalintii ay nabaddaasu ay guntami lahayd, dhidibada waasmi lahayd, meel wanaagsan maxaan ku dhahdaayey lagu ogaan lahaa ayaanu rajaynaynaa. Waxaan gaar ula hadlayaa dadka dibadda. Waryaadha, dhowr jeerna waanu nidhi dadkii dibaddu berigii hore dadka waxbay tari jireen, waxtarkoodaasaa waddankuna ku soo doogay. Maanta dadkii dibadda dhibaato badan baa in badan ka timaada. Walaalayaal, waxaanu idin leenahay, war dhibaatadu dadka ay haysatee gudaha xalkeedana u daaya, taladeedana u daaya. Haddii aydan xalka iyo nabadda aydan wax ku taraynin, Ilaah baan idinku dhaariyey, ka daaya fadqadallada iyo maxaan ku dhahdaa ficilada xunxun iyo hadallada la isu mariyo, maxaan ku dhahdaa miidiyaha ha laga daayo. Dhismaha ha laga qayb galo, ha laga qayb galo sidii inta hadhay maxaan ku dhahdaa la isu kaba raacin lahaa, ha laga qayb galo sidii adeegii maxaan ku dhahdaa ka baxay meesha ee waxbarasho leh, ee caafimaad leh, ee biyo leh, in sidii looga wada qayb geli lahaa. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa wax allaale wixii tamarteeda inaanay waxba kala hadhaynin. Harena wax ugalama hadhin, haddeertana waxay kala hadhaysaa ma jirto. Waxaanuna jecel lahay cid kastoo arrinkaa wax ka geysan karta. Aafo qaran baa ka dhacday halkan, aafo qaran baa ka dhacday, xaalad dawaariya weeyaan oo emergency ah. Xaaladda emergency-ga ah, xukuumad iyo shacab, debad iyo gudo, waxaynu u baahanay inaynu gacmaha isqabsanno oo maxaan ku dhahday aynu isugu tagno sidii dadkaa mar dambe ay salka u dhigi lahaayeen, noloshooda ay dib ugu soo noqon lahayd. Magaaladii Ceelafweyn ee la yaqiinay, ee magaalada caadiga ahayd ee koraysay, ee maxaan ku dhahday ka tilmaanayn magaalada gobolka, magaalooyinka gobolka, inay ku soo noqotay ayaynu Ilaahay ka baryayna. Kuwa ku xeeran ee maxaan ku dhahday degmada ka tirsan ee ay colaaddu saamaysay si toosa iyo si dadbanba, iyagana waxaanu maxaan ku dhahday waxay ku jiraan barnaamijkaa ballaadhan ee ay tahay in dadkii dibudhis iyo dibudejin iyo dibu habayn loo
Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.